Warafacnaa laka dikraka ayuu Ilaahay ku yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Warafacnaa waanu kor yeelnay, laka adiga waxaanu kuu kor yeelnay, dikraka adiga dikrigaaga, xuskaaga ama ammaantaada ama soo qaadqaadistaada ama sheegistaada ayaanu kor qaadnay. Markaas ayaa Ilaahay malaku Jibriil usoo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tadri kayfa rafaca allahu dikraka buu yidhi. Nebi Maxamedow, ma og tahay sida Ilaahay dikrigaaga u kor yeelay buu Ilaahay ku yidhi? Sida aan dikrigaaga u kor yeelay ma og tahay? Markaasuu yidhi: Allahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh. Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku leeyahay: maa dukirtu ilaa dukirta macii. Maa dukirtu, aniga lay xusi maayo Ilaahay haddaan ahay, ama lay sheegi maayo ama laysoo qaadi maayo, ilaa haddiiba laysoo hadal qaado ama Ilaahay haddaan ahay ama lay xuso, dukirta adigana waa lagu xusi, maci aniga macayga. Oo dikrigaaga sidaan u kor yeelay waa sidaas, waa inaan dikrigaagu dikrigayga ka hadhi karin. Qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay soo qaada inuu nebigana soo qaado. Ashahaada ugu horreysa laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah buu odhanaya. Ilaahay ma ilaah kaloo xaq ma jiro, xaq lagu caabudo ma jiro, muxamedun rasuulullah, Muxamedna waa rasuulka Ilahay soo diray. Aadaankii baa sidoo kale uu ku jiraa, ashahaadii lagu soo geliyay islaamnimada ayuu ku jiraa. Marka xadiidkaas waxaa wariyey Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xabbaan iyo Xaakim, sanadyo saxiixa ayay ku wariyeen aayadda tafsiirkeeda, sida uu ku sheegayo Xaafid Ibnu Kasiir juska afraad ee ka mida tafsiirkiisa, iyo kitaabka Adur Lmansuur fi tafsiir Ibn Mansuur juska lixaad ee aayadda tafsiirkeeda isna uu ku sheegayo. Imaamkeena Shaaficina waxa uu warinayaa oo uu ka wariyey Mujaahid oo ka mid ahaa taabiciintii waaweyneed ee mufasiriinta ahayd, aayadda tafsiirkeeda wuxuu ka wariyey: warafacnaa laka dikrak, maa dukirtu lay xusi maayo ilaa dukirta macii. Haddiiba lay xuso Ilahay haddana macayga ayaa lagu xusayaa. Laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayuu ku xusaya. Ilahay ma ilah kale ma jiro, oo ashahaadi baa sidaa macnaha laygu kaalamaaniyey oo magacaa magacaygu ku xidhiidhsan yahay. Ilahay ma ilah kale xaq lagu caabuda ma jiro, muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam. Imaamu Shaafici ayaa ku wariyey kitaabkiisa Musnad bisanadin saxiixin can Mujaahid, sanad saxiix ayuu ku wariyey Mujaahid. Marka haddaba madxiga markaynu usoo noqonno oo sii kala qaadqaadno, ammaantu waxay u kala baxaysaa qof nooloo la ammaanay, qof dhintay oo la ammaanay, qof kula joogoo la ammaanay, qof kaa maqan oo la ammaanay. Xukumo badan bay kala yeelanaysaa. Ayaa Imaamu Nawawi oo faahfaahinaya ayaynu ka soo qaadanaynaa kitaabkiisa Adkaar. Qaala Alxaafid Muxidiin Annawawiyu raximah llahu tacaala, xaafidkii loodhan jiray diinta kii nooleeyey ee Nawawi, waa sheikha kitaabka Minhaajka la alifay iyo kutubaha badan oo xadiiska ah, sharxu Saxiix Muslim sheikh ilaaweye, waxa uu yidhi fii kitaabihi Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar, kitaabka magaciisa la yidhahdo digriyadii ama xusuuskii digriyadii ka mid ahaa baariyiinta sayidkooda oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hadalkiisii nebiga alayh salatu slam digriyadii laga ururiyey, kitaabka magaciisa la yidhahdo, waxa uu ku yidhi maa nafsuhu, wax caddayntiisu ay ahayd baabkaas ayuu ku yidhi baabulmadxi ayuu ku sameeyey, baabkii ammaanta. Markaa isagoo madxiga waxa la yidhaha ka hadlaya wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana madxal insaani, ruuxa in la ammaano, wasanaa calayhi, iyo in la kooliyo, kool iyo ammaan, macnaha waxa qofka in la ammaano oo wanaagiisa la xuso, laga sheekeeyo, bijamiili sifaatihi, sifooyinkiisa quruxda badan lagu ammaano, oo la yidhaha sidaasu ahaa, sidaasu ahaa, gob buu ahaa, kariim buu ahaa, deeqsi buu ahaa, saasoo kale loo sheego, ama taqi Ilaahay buu ahaa, weli Ilaahay buu ahaa, saasoo kale ammaan loo sheego oo la xuso. Qad la arkay yakuunu inay ahaato, inay ahaanayso baa dhici karta, fii wajhi lmamduux, ruuxa la ammaanayo hortiisa baa mar laga ammaani karaa. Waqad la arkay yakuunu inay ahaato bikayri xuduurihi, isagoo aan joogin oo xaadir ahayn bay marna ahaan kartaa. Fa ama aladii kii miyaa fii kayri xuduurihi, ammaanta markii isagoo maqan qofkii aan joogin la ammaano miyaa, falaa manca minhu, wax diidi karaa ma jiraan iyada, wax diina oo diidaya macnaha ma jiraan. Xadiid iyo aayad midnaba lama hayo wax diidaya qofkii oo kaa maqan oo muslima in la ammaano, wax ammaan wax diidaya oo xadiid iyo aayada midnaba ma jiro kuliyada. Ama weli ha ahaada ama yuu ahaan, qof islaama mar hadduu yahay kaana maqan yahay in la ammaano wax diidaya ma jiraan, ilaa an yujaazifa mooyaane almaadixu, qofkan ammaanta akriyaya inuu iska kiisho oo wuxuu doona iska daldalo, wax jiray iyo waxaan jirinba ku ammaano mooyaane, been inuu sheego maaha, oo waydkhula uu galo markaa filkadibi, been inuu dhex galo maaha. Fa yaxrumu caleyhi, markaa waa ka xaaraan ammaantaasi, bisababilkadibi bay xaaraan kaga tahay, beentaa uu ku daray bay sababteeda ay ku xaaraamowdeen. Laa likawnihi madxan, ammaanta ay ahaatay darteed uma aha. Ee hadduu beenta ka reebi lahaa xaaraan bayna noqoteen marnaba, ee beenta uu ku daray baa markaa xaaraan ka dhigtay, ee laakiin ammaanta ay ammaan tahay darteed uma aha. Ee hadduu beenta uu ku daray baa xaaraamisay. Wayustaxabu, markaa waa la sunneeyaa oo waa sunnaba, haadal madxu, ammaanta noocaas, alladii kii laa kadiba fiiha, wax bayna ku jirin.
Qof muslima ama weli ahaado ama nebi ahaado ama yuu ahaana muumin kalaba ahaado, haddaadan mar been ku darayn ee ammaanu leeyahay wanaagsan aad ku ammaanaysid, uuna kaa maqan yahay isaga uuna kula joogin, waa sunna buu yidhi. Oo wax la kalgacaylay oo diintu ay jeclaatay oo sunnaysay wey macna. Wa ama almadxu idaa wayustaxabu hada almadxu, ammaanta noocaasa waa la sunneeyey, alladii laa kadib fiiha aan beena ku sugnayn, idaa tarataba caleyhi maslaxatu, markii weliba maslaxadii ay ka imanayso, maslaxad markay ku ratibmayso oo maslaxadii macnaha ay daba joogto, walam yajur ayna u jiidin ilaa mafsadati, wax fasahaadana ayna keenayn, dhibaataa ayna keenayn la imanayn. Oo fasahaadkaasoo matal maxaa ka mid ah? Bian yabluqa waa inay gaadho ammaantii oo kale baa fasahaadkaa ka mid ah almamduuxa kii la ammaanay, oo fayaftikuna bihi uu ku fidmoobo, markaa intuu isla baxo oo isu bogo uu markaa ku fidmoobo, markaa mafsada markaa keento. Haddii qofkii laba qof nool oo aad ammaantay oo kaa maqnaa goortii loo sheego ammaanta uu leeyahay, intuu isla baxo oo intuu isu bogo isagu oo isla baxo markaa uu darajadiisa hoos uga dhacoba baa dhici karta ku fidmoobo. Marka hadday fasahaadka keenayso markaa looma ogola. Iyo aw kayri dalik, aw kayri dalika, ama arrimaha iyo qayrkeed hadday keenayso, taas iyadu waa qofka aan kula joogin. Wa ama almadxu ammaanta miyaa fii wajhi mamduux, ruux la ammaanay hortiisa laga ammaanay oo isaga kor jooga aad ammaanayso, ammaantaas ama wax la tirinayo ha ahaato geeraara ama wax afka laga akriyo ha ahaato. Faqad jaaat, faqad xaqiiqe buu yidhi Imaamu Nawawi, jaaat waxaa timi axaadiisun xadiisyaal taqtadii waxay xadiisyadaasi keenaysaa ibaaxatu ammaantaas inay bannaan tahay. Xadiisyo badan baa macnaha jira oo nabigiiyo ka hor ammaanay hortiisa qof, dad badan ayaa jira oo istiqaamahu ama inay sunno tahayba xadiisyo badan oo sheegaya baa jira. Waa axaadiisun xadiisyaalna taqtadii waxay keenaysaa almanc minhu in la diido, oo qofkii hortiisa laga ammaanay qaar badan oo nabiga ka nahiye oo yidhi ninka hortiisa ku ammaanina baa iyaguna laakay. Qaala culamaa, marka culamadii waxay yidhahdeen bu yidhi, culamadii xadiiska waxay yidhahdeen, culamadii xadiiska iyo imaamiyadii fiqiga waxay yidhahdeen buu yidhi Imaam Shaafici, Imaam Nawawi baa odhanaya, wa dariiqu ljamci, qaab waddada loo jamciyey ama loo kulmiyey ee laysugu keenay bayna alxadiis, xadiisyada noocaas, ilaa waxaad moodaan iska hor imanayaane labada xadiis waxaa lagu kala jiheeyey, lagu kala tafsiiray xadiisyada noocaasa, an yuqaala waa in la yidhaahdo in kaana hadduu yahay almamduuxu qofka la ammaanaya cindahu agtiisa hadday tahay kamaalu iimaanin, iimaan kaamil ah, hadduu nin iimaankiisu buuxa yahay oo dhamaystiran, wa xusnu yaqiinin iyo yaqiin wanaagsan oo iimaankiisu uu kaamil yahay, weli ilahay yahay qofkaasi, wa riyaadatu nafsi, qof naftiisu leeliyan tahay uu yahay oo daacad ilahay u leeliyan tahay oo zaahid ilaahay oo suufi ilaahay hadduu yahay oo taqiya oo naftiisii maanaa ka adkaaday oo daacad ilahay ku leeliyey, wa macrifatu taamatin aqoon taama haddii agtiisa ay tahay oo diinta aqoon fiican u leeyahay oo uusan ku fidmoobeyn, bixaysu meel laa yastatiru uusan ku fidmoobeyn, walaa yaktaru uusan ku hodmayn, ayna hodayn macnaha arrintaas, bidaalika arrinkaas amaanta la amaanay haddayna hodayn oo lugoynayn isaga, walaa talcabu bihi nafsu, naftiisuna ayna ku ciyaarayn isaga, falaysa bixaraamin, in la amaano xaaraan maaha. Oo xadiisyadaas markaa nabigu uu dadka hortooda ka ammaanay kuwaasa lagu tafsiiray, dad noocaas ahayd dadku ammaanay nabigu oo hortooda ka ammaanay, dad iimaankoodu sidaa kaamil u yahay oo aysan naftooda isla baxayn oo isla tegayn bay ahayd baa lagu tafsiiraya. Walaa makruuhi, karaahiyana maaha, xaaraanna maaha markaa in la ammaano. Waykhiif haddiise looga cabsado caleyhi korkiisa shay shay min haadi umuuri, arrimaha ka mid ah intaasoo arrimood oo fidna haddii looga boqo, kuriha waa la karahaysta madaxu hortiisa in laga ammaano isagoo hor taagan, karaahatan shadiidatan, karaahiya daran baa la karahaystay. Marka xadiisyadii uu nabigu lahaa ha ammaanina dadka hortooda ka ammaanina, kuwaasa baa lagu tafsiiraya. Qof laga baqay inuu ku fidmoobo ayaa lagu fasiraya oo aan aada u layliyamin oo markaa soo islaamay, dhawaan soo islaamay oo kale. Marka labadii xadiisyadii labada dhinac ahaa ayuu midba qayb ka soo qaadanaya Imaam Nawawi. Fa min axaadiisilmanci, xadiisyadii diidmada ayuu soo horreysiiyey, ee qofka in hortiisa ammaan laga tiriyo oo isaga loo tiriyo lagu ammaano ama hortiisa laga akriyo ammaantiisa, xadiisyada diidaya waxaa ka mid ah maa rawaynaahu, xadiiska aan ku warinay fi saxiixi Muslim buuri, Saxiix Muslim kitaabka la yidhahdo, can Ilmiqdaad bin Aswad uu ka wariyey radi allahu canhu ana rajula nin baa jacala wuxuu gudagalay yamdaxu inuu ammaanayo Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, sayidkii khulafaa raashidiinta ka mid ahaa ee khaliifkii saddexaad ee nabiga ahaa, Sayid Cuthmaan bin Cafaan ayuu nin ammaanay isagoo hortaagan, isagoo la jooga. Facmida waxa u qastay Almiqdaad, saxaabiga kale la yidhaha Miqdaad bin Aswad ayaa ninkii ammaanayey ku jeedsaday. Fajasaa wuxuu isku taagay jilbaha isku taagay calaa rukbatayhi, labadiisa rug isku taagay. Miqdaad bin Aswad baa labada low ku jilba joogsaday. Fajacala wuxuu gudagalay yaxsuu inuu ku hoobiyo ama ku sayro fii wajhi ninkii wax ammaanayay wejigiisa alxasbaa quruux inuu sayro oo aamusiyo ninkiisa Cuthmaan ammaanayey. Faqaala Cuthmaan, Cuthmaankii la ammaanayay baa markaa wuxuu yidhi: maa sha'nuka, war shaanigaagu waa maxay, maxaad dadka u dhagxinaysaa, macna quruuxa ula dhacaysa? Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan almadaaxiina, kuwa ammaan badanayaasha ah ee dadka ammaanaya hortooda ka ammaanaya, faxfuu ku sayra fii wujuuhim wejiyaashooda asalaam ciid. Sidaa darteed baa nabiga ciid ninka ciid ugu sayray, nabiga hadalkiisa loo qaadanaya sala allahu alay wasalam. Marka waxaa laga yaaba asxaabigan marka Inuu isagu u arkay xadiidku mar walba inay tahay. Waxaana laga yaabaa sida culimmada ay ku tafsiirayaan oo Imaam Nawawi sheegayo inay khaas ahayd qoladaa layidhi ku sayla nin aan ammaanta mutaysan bay ammaanayeen oo laga baqayo inuu ku fidmoobo. Warawayna waxaan ku warinay fi saxiix Albukhaari wa Muslim, haddana saxiix Albukhaari wa Muslim, can Abi Muusa Ashcari waxaan ka warinay radiallahu canhu qaala wuxu uhi: samica nabiyu, nabigaa wuxuu maqlay sala Allahu alayhi wasalam rajulan nin yutni wuxuu ammaanaya rajulan ninkaas wa yudriihi ninkaasoo xadgudbinaya fi lmidxati ammaanta ku xadgudbinaya, maanaa aad ugu talax tagay ammaanta ku dheeraday. Faqaala wuxu uhi: ahlagtum waad halaajiseen buu yidhi nabigu, oo mase qadactum ama waad goyseen buu yidhi dahara rajuli ninka dhabarkiisi waad goyseen ama halaajiseen, macnaa ninka la amaanayo dhabarkaas kaw ka siisa, macnaa waxa intuu isla baxo ama isu bogo ayuu markaa halkaas ku tegaya weye. Marka qultu waxaan Imaam Nawawi yidhi: yudriihi kelmaddaa uu fasiraya waxaa gudbinaya bidamri ayaada waa in la godo yudriihi la dhaho waskaanida daadana la reebo almuhmalati yani dhibicda lahayn wakasriha raada dambana waa in lahoos dhigo oo yudriihi la dhaho wabacdaha waxaa ka dambeeya yaa musalaatu taxt ya laba hoos kulay yaa hoos kulabalay baa ka dambeeya oo yudriihi wey. Walidraabu marka xadgudbintu waxa almubaalaqatu waayo lagu xeeldheeraado fi lmadxi amaanta wamujaawasati xaddi iyadoo xadka lala baxo xadka la dhaafiyo. Waqiila waxaan huwa almadxu waa madxiga o dhan amaanta o dhan baaba la dhahaa bilidraa. Warawayna waxaan ku warinay fi saxiiximaa labadooda saxiix baan ku warinay Bukhaari Muslim weeye. Can Abi Bakrata waxaan ka warinay radi Allahu canhu ana rajulan nin baa dukira la xusay oo la sheegay cinda nabiy nabiga agtiisa lagu soo qaadqaaday sala Allahu alay wasalam. Faasnaa ninkii baa waxa ammaanay caleyhi korkiisa rajulu nin baa ammaanay khayran khayr ku ammaanay, nin baa ninkii khayr ku ammaanay. Faqaala nabi nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: wayxa ka hogaagay qadacta waad goysay cunuqa saaxiibka, saaxiibka baad lagu tagoysay, ila isagana uu la joogaa ninka la ammaanayo. Yaquuluhu sidaas ayuu nabigu wuxuu odhanaya miraaran dhowr jeer buu odhanaya oo yidhi hoogi waaye ninka waad goysay luquntiisii luquntaas, macnaha intuu isla tago isla baxo oo isu bogo buu fasahadaya ama ismoobaya. Inamaa in kale maahe in kaana hadduu yahay buu yidhi, in kaana haddii uu yahay axadukum qof idinka idinka mid yihi maadixan mid wax ammaanaya akhaahu walaalkii hadduu ammaanayo laa maxaalata shaki la'aan mar haddii laga maarmayn inuu ammaano falyaqul ha yidhaahdo axsibu waxaan u malaynayaa kada sidaa inuu yahay. In kaana haddii uu yahay weeye yaraa mid u arka annahu kadalika inuu sidaa yahay markuu arko weliba. Waxasiibuhu qofka la xisaabtamaya Allahu ilahay weeye, ilahay baa la xisaabtamaya qofka. Walaa yuzakii yuuna isagu hufin oo uusan nasihin cala Allahi ilahay korkiisa axadan ruuxna yu ilahay baa uga warran isaga yuusan ilahay u hufin qofna. Intaasi waa xadiisyadii diidayey qofka in horta laga amaano ayuu yidhi Imaam Nawawi. Wa ama axaadiisyada ibaaxati xadiisyada banaynta ee banaynaya qofka in horta laga amaanayana fa kasiiratun aad bay badan yihiin waa ka tira badan yihiin kuwa kale laa tanxasir maba soo koobi karaan buriyo. Walaakin lagu noqon nushiru waxaan farta ku fiiqaynaa ama tilmaamaynaa ilaa adraafin dacallo ama dhinacyo oo min xadiisyada ka mid ah ayaynu qayb ka soo qaadanayna. Fa minhaa xadiisyada waxaa ka mid ah qawluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi sala Allahu alayh wasalam fi lxadiisi saxiix xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen liabi Bakr Asidiiq radi Allahu canhu. Abubakr Sidiiq wuxuu nabigu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: maa adanuka Abubakar oo maxaad u malaynaysaa biisnayn laba nin laba qof ama laba ruux oo Allahu ilaahay taalisuhumaa uu ku saddex yahay. Marka isaga iyo Abubakar buu nabigu sheegayo waa markay godka ku jireen oo isaga iyo nabigu ay hijroodeen ayuu ku yidhi maxaad u malaynaysaa laba nin qof oo ilaahay ku saddex yahay ama laba ruux ilahay saddex ku yahay, macnaa darajadooda iyo weynaantooda. Marka Abubakar oo nabiga la socdaayo hortiisa laga amaanay oo fadligiisii la sheegay. Wa fi lxadiis alaakhir xadiiskii kalena wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa jiray markaa xadiidku ku soo degay qolada macawsta jiida ama guntiga jiida xaraga dadka u jiida ee layidhi intaa labada caanqow ka hooseeya qofkii dhaafsiiya waa xagga naarta ayuu yidhi Abubakar Sidiiq baa yidhi rasuulka ilaahayow aniga macawstadu waa iska dabacdaa aniga oo buu yidhi aanu qastin may iska jiidantaa. Markaasuu yidhi nabigu lasta minhum adu ka mid mahayd kuwaas nabigu sala Allahu alay wasalam lasta ka mid mahayd minhum kuwaas macawsta jiida xaraga u jiida adigu dar ilaahay bay isaga jiidantaa xaraga iyo kibirkaama ah ayuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka waa hufid iyo amaan la hufay oo isaga darajadiisii la sheegay inuu yahay dadka aan kibirka ku jirin ayaa nabigu wacdeeyey sala Allahu alay wasalam. Wa fi laakhir xadiidkii kalena wuxuu nabigu ku yidhi: yaa Ababakr Abubakarow laa tabki ha ooyin ina min amani naasi dadka waxa igu gallad badan ama wax iigu tar badan calaya korkayga fii suxbati la saaxiibadiisa xagga la saaxiibada iyo maalihi xagga maalkiisa weysiiye labadaba Abubakar baa igu gallad badan ha ooyin. Walow kuntu haddaan ahay mutakhidan mid samaysanaya ama yeelanaya min ummati ummadayda khaliilan haddaan rafiiq ka samaysanayana latakhadtu Abubakrin khaliilan sida Abubakar Sidiiq baan waxaa ka dhigan lahaa rafiiq buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Haddaan ummadayda rafiiq ka samaysanaya adaan kaa dhigan lahaa ha ooyin. Ummaddana waxa igu gallad badan oo igu waxtar badan xagga la saaxiibada iyo xagga maalsiinta labadaba waa adiga. Marka waa ammaan oo Abubakar Sidiiq fadligiisa nabigu sheegay hortiisa ka sheegay sala Allahu alay wasalam. Wa fi lxadiis alaakhir xadiiskii kalena wuxuu nabigu ku yidhi arjuu waxaan rajaynaya an takuuna inaad ka mid tahay Abubakar oo minhum iyaa ka mid ahay.
Yani markaa wuxuu ujeeday min aladiina kuwa yudcawna looga yeeri doono min jamiici abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda oo dhan, sideed albaab ee jannada, bidukuuliha sideedaba ka gelaya. Marka waxay see uga gelayaan baa ma intay galaan bay kasoo noqonayaan? Maya, way tacadudayaan baa. Sideed buu iska dhigaya ninkii ila waa awliye, sideed baa laga dhigaya Abu Sidiiq, markaa sideed albaab ka gelaya. Wa fi lxadiis alaakhir, xadiiskii kalena waxaa kusoo aroortay iidan lahu, nabiga oo beer jooga asxaabta leedahay oo albaab leh ayaa albaabkii lasoo garaacay. Markaasuu yidhi waardiyihiisii nabiga sala allahu alay slam, Abubakar baa garaacaya. Iidan lahu, u idan buu yidhi nabigu, soo daa, oo bashiru biljannati, oo janno ugu bishaare, uu jannada galaya ugu bishaare. Marka waa ammaan fadligiisii la sheegay, qof isagoo adduunka la joogo jannada loogu bishaareeyey, ammaanay uma hadhin. Wa fi lxadiis alaakhir, xadiiskii kalena wuxuu nabigu ku yidhi buurta Uxud bay nabiga fuuleen calayhi salatu salam, nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cusmaan baa fuulay buurta Uxud. Markaasay gilgilatay buurta. Markaasuu uthbut, nabigu intuu lugta u dhuftay, sugnow ama joog, Uxud ya Uxud, buurta Uxuday ha dhaqdhaqaaqi, fa inamaa in kale maa calayki korkaaga waxaa saaran nabiyu nebi iyo sidiiqun iyo weli weyn oo rumayn badana ah oo Abubakar Sidiiq iyo shahiidana laba shahiid oo Sayd Cumar iyo Sayd Cusmaan. Marka labadaba waa la dilay, jihaad bay ku dhinteen, Sayd Cusmaan iyo Sayd Cumar labadaba waa la dilay. Sayd Cumarna isagoo dadka tujinaya ayaa maxraamka lagu tooriyeeyey, isagoo maxraamka ku jira. Sayd Abubakar Sidiiqna isagoo qur-aanka akhrisanayo sooman baa gurigiisa loogu dhacay, lagu dhacay. Marka labadaba diinta u dhinteen oo loo dilay diinta darteed. Nabigu saas usii sheegay inay laba shahiid yihiin buu hortooda ka sheegay. Abubakar Sidiiqna inuu weli weyn Ilaahay Sidiiqii ummadda ugu weynaa inuu yahay. Sidiiq waa rumayn badane, waa awliyada kuwa u darajo weyn wey oo booska rasuullada diinta u jooga wey. Marka saddexdiiba hortooda ka ammaanay wey nabigu alayh salatu wasalaam. Nabigu wuu is ammaanay, iyagiina wuu ammaanay. Wa qaala wuxuu kaloo yihi rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, dakhaltu ljannata, jannadaan galay, fara'aytu waxaan arkay qasran, qasri baan arkay weyn oo ku yaalla. Faqultu waxaan idhi liman haadaa, qasrigan yaa iska leh? Qaaluu waxay idhi licumar, Sayd Cumar baa leh. Cumar buuna nabigu ugu sheekaynaya marka sala allahu alay wasalam. Faaradtu waxaan damcay an adkulo inaan galo. Fadakaltu, fadakartu waxaan xasuustay Cumarow qiirataka, maseerkaagii, hinaaskaagi baan xasuustay, xuracayntaadi haddaan kaga galo gabdhahaagii, maseerkaagi baan xasuustay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala Cumar, Cumar wuxu uhi radi allahu canhu, biabii wa ummii yaa rasuula allah, aabbahay iyo hooyaday allow lagugu furtay ee rasuulka ilaahayow, a calayka korkaaga miyaana qaaru ku hinaasayaa bu maadaa kugu masayraya rasuulka ilahi bicibta lamaa joogto. Markaa taasna waa ammaan Sayd Cumar hortiisa nabigu uu ka tiriyey, ka akriyey oo ammaantiisii fadligiisii. Wa fi lxadiisi alaakhir asaxiix, xadiiskii kale saxiix ahana waxa uu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, maa laqiyaka shaydaanu, Cumar oo shaydaan kulama kulmin weligaaba, saalikan adigoo wadahaya, ilaa haddiiba se uu kula kulmo, salaka wuxuu qaadaa faja wado kayra fajika aan waddadaada ahayn, jahadaada ahayn buu maraa isagoo kaa cabsanaya shaydaanka, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka waa ammaan uu manaaqibkii Sayd Cumar nabigu hortiisa ka tiri ka akriyey, manaaqibkii iyo fadligii Sayd Cumar buu hortiisa ka sheegay. Wa fi lxadiisi alaakhir, xadiiskii kalena wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, iftax licuthmaana, ka fur Sayd Cuthmaan albaabka, wabashiru biljannati, oo janno ugu bishaaray isagana. Waa maalinta Abubakar Sidiiq lagu yidhi albaab ka fur oo soo daa oo janno ugu bishaaray baa Cuthmaanna lagu yidhi. Wa fi lxadiisi alaakhir, xadiiskii kalena wuxuu nabigu ku yidhi, qaala nabigu ku yidhi liubay bni Kacb, asxaabiga la Ubay bnu Kacb, liyahna'aka alcilmu, cilmigu ha kuu tahriyadeeyo, abalmudiri, abalmudrow ayuu nabigu intuu laas ka dharbaaxay nabigu sala allahu alay slam ayuu yidhi cilmiga ilahay kusiiye ha kuu tahriyadeeyo, maanaa cilmi weyn baa ilahay kusiiye ayuu nabigu ku yidhi sala allah slam, tahniyadta ha kuugu filaado iyo bugaagta iyo farxadda. Wa fi lxadiis alaakhir, xadiiskii kalena wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi nabigu ila Cabdillahi bin Salaam, asxaabiga la dhaho oo yuhuud qabiilkiisu u dhashay oo yuhuudda kasoo islaamay oo caalamka yuhuudeed ahaa, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, anta cala alislaami xataa tamuut, anta hadduu cala alislaami, islaamnimada ayaad ku sugnaanaysa, xataa tamuuta, ilaa ka dhimanaysa. Oo bishaaro nabigu ugu bishaareeyey fadligiisa. Wa fi lxadiis alaakhir, xadiiskii kalena wuxuu ku yidhi lil ansaariy, asxaabiga ansaariga ahaa ee intuu ninka sooriyeeyey isagoo aan waxba haysan, in yaroo raashin oo ciyaalkiisu ay haysteen ayuu ciyaalkii seexiyey. Ninkii markaa nabigu uu yidhi yaa ninkaa iga sooreyey caawa sooreyey, buu yidhi anaa sooreye. Inta isagu reerkiisu haysteen buu asxaabigu u dhigay. Marka wuxuu is waa khajinayaa, faynuskiibuu baktiyey, isagiyo islaantiisina beenbeen bay raamsadeen oo waxay ka jaqamjaqamsiiyeen si asxaabigu raalli u noqdo u cuno. Markaasuu sidii ku cuna. Ilahay baa aayad quraan usoo dejiyey markaas oo ku ammaanay, wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorayaan oo wixii ay uga sadburanayaan walaalahooda, walow kaana haba ahaatee bihim iyaga khasaasatun, macaluuliba haysteen, ayuu ilahay yidhi. Markaas ayaa Ilaahay rasuulku subaxdii wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam asxaabigii, daxikallaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, caza ciz lahaaye wajalla weynaaye, min saniicikuma waxaad samayseen caawo adii xaaskaan oo mase cajiba, Ilahay baa la cajabay buui min ficaalikuma waxaad fashe, qur-aankiisa kusoo dejiyey lagu ammaanay. Marka waa ammaantoodii hortooda uu ka yidhi nabigu sala allahu alay slam iyaga. Wa fi lxadiisi alaakhir, xadiiska kalena wuxuu ku yidhi Qaala ibn ansaari, ansaartoo dhan wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa ansaarta la odhan jiray u gargaaray nabiga: antum idinku min axabi naasi ilaya, dadkoo dhan kuwaa ugu jeclaha baa tihiin buu yidhi sala allahu alay wasalam. Wa fi lxadiis alaakhir, xadiis kalena, qaala wuxuu laa shaji Cabdilqays, ninkii asxaabiga ahaa la odhan jiray Daqare ee reer Cabdiqays, ayuu wuxuu ku yidhi: ina fiika, adiga waxaa dhexdaada ku jira khaslatayni, laba arrimood oo yuxibuhum Allahu, Ilahay jecel yahay tacaala ku rahay, warasuulu, iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin baad leedahay. Alxilmu, dulqaad, iyo walanaas, ukaadsiiyo, dulqaad iyo ukaadsiiyo ama miyir ayaa Ilahay ku siiyey. Laba arrimood oo Ilahay jecel yahay baad leedahay. Wa kullu haadi alxadiis, buu yihi Imaamu Nawawi, xadiisyadaas oo dhan aan soo tirinay oo banaynaya ammaanta qofka in hortiisa laga ammaani karo, allatii taasoo ashartu ilahay aan wada tilmaamay oo mid walba aniga ka soo qaatay, fi saxiixi mashhuuratu, saxiixay ku wadata Albukhaari Muslim, mashhuuratu ku wada caan baxday. Falihaada, sidaa darteed baan lama udifaha aana u idaafayn oo u odhan Bukhaari baa wariyay iyo aanu ku odhan, waa xadiisyo caan laska wada garanayo. Wa nadaa'ir maa dakarnaahu, inta aan soo sheegnay iyo in shabahdoo la mid ah oo min madxihi, nabigu inuu is amaanay sala allahu alay wasalam, ama nabiga hortiisa laga amaanay, kasiiratun, aad bay u badan yihin iyaguna. Wa ama madxu saxaabati, asxaabta horteeda laga amaanay ama nabigu amaanay ama iyagu is amaanay, wa taabiciina, iyo taabiciinta is amaanay, asxaabtii ama amaantay ama iyagu is amaanay, fama bacdum, iyo intii ka dambaysay oo min alculamaa, culamada ka mid ahayd oo la amaanay hortooda laga amaanay, iyo walaa imati, imaamiyada, aladiina imaamiyada yuqtadaa bihim, lagu dayanayo xagga diinta lagaga dayanayo oo la amaanay, radiallahu canhum, Allah ka raalli ahaadee, ajmaciina, dhammaantooda. Fa aksaru, way ka badan tahay buu yidhi Imaamu Nawawi, min an tuxsara, wax la soo koobi karo. Wallahu aclam, Ilahi baa ku cilmi leh. Intaa halkaa waxaa ku dhammaaday almuraad, intii aan ka rabnay, min kalaami Imaam Nawawi, hadalka Imaam Nawawi radi Allahu tacala canhu. Undur ka eeg kitaabahu, kitaabkiisa la dhaho Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar, bogga 244, baabu lmadxi, baabka ammaanta, kitaabu salaam walistidaan, kitaabka salaamta iyo idan dalabka. Wahwa, intaas uu Nawawi sheegay, calaa wajaasatihi, iyadoo sidaa u kooban, kaafin, waa mid inagu filan, waafin, oo oofisay muraadkii la rabay, liman lahu qalbun, qofkii qalbi leh, ow alqa samca wahuwa shahiid, ama wax maqlaya, wax arkaya. Qultu wahada kaas alladii dakarahu Imaam Nawawi, arrintaa Nawawi uu sheegay oo xadiisyadaasi ay ka warrameen, yashmulu nadma wanasr, waa isku mid, labada way kulminaysaa, wixii taxa oo la taxo qasaa'id ah oo gabay ah oo geeraar ah iyo wixii afka sidaa looga akriyay nabigu hadda ku akriyayo kale sala allahu alay, labada waa isku mid xukunka xaggeeda. Wayakfiina, waxaa inagaga filan, fi taswiyati, xagga simidda markaynu ka hadalno, bayna nasri wanadmi, wixii gabayahoo la tiriyo iyo wixii aan la tirin ee ammaanaho la akhriyo, fi xukmi, inay isku xukun yihiin, oo wixii in la sheegaa ay bannaan tahay gabayna in lagu sheega inay bannaan tahay, wixii gabay xaaraan ku ah in caadi loo sheegaan xaaraan ay ku tahay. Waxaa inoo caddaynaya oo inagaga filan xadiisu Caaisha, xadiiska Caaisha radi Allahu canha, can inabiyi, nabiga ay ka warisay, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can shicri, gabayga markii la weydiiyey, nebi Allow, gabayga waxa la idhaha ka waran markii la weydiiyey, wuxuu rasuulku yidhi: huwa isagu kalaamu, waa un hadal, gabaygu waa hadal, xasanuhu, gabayga kiisa wanaagsan, xasanu, wuu wanaagsan yahay isna, wa qabiixuhu, gabayga kiisa xunina, qabiixu wuxuu yahay. Wixii marka horeba in lagu hadlaa ay xaaraan tahayna in loo gabayaana waa xaaraan, wixii in lagu hadlaa ay bannaan tahayna in loo gabayaana waa bannaan tahay, wixii in lagu hadlaa ay sunno tahayna in lagu gabayaana waa sunno, wixii in lagu hadlaa ay waajib tahayna in lagu haddii lagu gabayana waa waajib. Marka intii unbuu kala baxaya, intii hadalku ahaa unbuu gabaygu leeyahay. Xadiidkaasa inaga filan marka inay isku mid yihiin. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray oo wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa ku wariyey fi Ladab Almufrad, kitaabkiisa la dhaha Adabti Kaliyowday, oo aan Saxiix Albukhaari kitaabka la ahayn. Kutubo badan buu leeyahay Imaam Albukhaari, uu ka mid yahay Saxiix Albukhaari, Adab Almufrad uu ka mid yahay, Bir Lwaalideyn uu ka mid yahay, Juz Alqira'a uu ka mid yahay, Ataarikh Alkabiir uu ka mid yahay, Ataarikh Alawsad uu ka mid yahay, Ataarikh Sagiir uu ka mid yahay. Kutubo badan buu alifay Bukhaari. Kitaabkiisa Adab Almufrad la yidhahdo oo halka mujallada safxada ama bogga 868 bogga buu ku wariyey xadiidkan, inuu nabigu yidhi gabaygu waa un hadal, hadalka kiisa wanaagsan gabayga waa wanaagsan yahay, kiisa xunna waa xun yahay. Wadaara Qudni, Imaam Daara Qudni baa isna wariyey oo soo saaray fii sunani, kitaabka Sunan la yidhaha buu ku wariyey, can Cabdillahi bin Camr bin Caas buu ka wariyey radiallahu canhuma, oo Bukhaari Caaishuu ka wariyey, Daara Qudnina wuxuu ka wariyey Cabdillahi bin Camr bin Caas, laba asxaabi ka kala wariyey. Qaala wuxuu yidhi Alxaafid Alhaytamiyu, xaafidkii loodhan jiray Nurudiin Cali bin Abubakr Alhaytamiyu, fii kitaabi, kitaabkiisa la yidhaha wuxuu ku yidhi Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, juska sideedaad bogga 122, waxa uu ku yidhi isagoo xadiidkan ka hadlaya: isnaaduhu xasanu, jarajarta xadiidkan lagu wariyey way wanaagsan tahay, macnaha rag lagu kalsoon yahay baa soo wariyey. Wa rawaahu, isla xadiidka waxaa wariyay haddana Abu Yaclaa, xaafidkii loodhan jiray Abu Yacla, waxa uu ku wariyey fii musnadihi, kitaabkiisa Musnad la yidhahdo ayuu ku wariyey, kitaabkiisa Musnad la yidhahdo ayuu ku wariyey isaguna. Wa qaala Annawawiyu fi Ladkaar, imaamkii Nawawina wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Adkaar la yidhahdo, safxada ama bogga 325 oo kitaabka Aladkaar ka mid ah, isnaaduhu xasanun bisnayi, jarajarta xadiidkan way wanaagsan tahay, macnaha ragga wariye waa lagu kalsoon yahay. Wakadaa sidaasoo kale isna Xasana isnaaduhu, jaranjartiisa inay wanaagsan tahay waxaa sheegay isna Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii kitaabihi buu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Fatxu Lbaari bisharxi Saxiix Albukhaari, juska 10aad, safxada ama boga 869 buu isna ku sheegay. Wa xasanahu, isla xadiidka waxaa isna yidhi waa xadiis wanaagsan jaranjartiisu Alxaafid Jalaaludiin Asuyuuti, xaafidka loo jiray haybadda diinteeda, diinta haybadeeda ee Xaafid Asuyuuti la odhan jiray, fii kitaabihi Aljaamic Asagiir fi Axaadiis Albashiir Nadiir buu ku sheegay, juska 242. Warawaahu Shaaficiyu, Shaafici ayaa xadiiskan isna wariyey fii musnadihi, kitaabkiisa Musnad la yidhaha ayuu ku wariyey imaamkeena Shaafici, mursalan, isagoo mursala. Mursal waxaa la yidhahdaa marka aan asxaabiga la sheegin. Labadii hore Bukhaari iyo waxay sheegeen laba asxaabi oo Caaisha iyo Cabdillahi bin Cumar. Mursalkuna waxa weye taabicigii baa wuxuu yidhi nebigaa sidaa yidhi oo xagga nebiga u diray oo asxaabiga ku yidhi uusan sheegin. Biisnaadin saxiixin buu ku sheegay, jaranjar saxiixa oo ilaa taabiciga saxiixa, safxada ama bogga 366 oo kitaabka Musnadu Shaafici ayuu ku sheegay. Wadakarahu, isla xadiidka waxaa isna soo qaatay oo sheegay Alxaafid Alkhadiib, xaafidka loola jira Alkhadiib Asharbini, Alcalaamatu Alkhadiib Asharbini, fi kitaabihi Muqni Almuxtaaj ilaa Macrifati Macaani Alfaad Alminhaaj, waa kitaabka Muqniga la yidhahdo ee sharxaya kitaabka Minhaajka, juska afraad, bogga 325 buu isna ku sheegay. Wa qaala Imaam Shaafici, Imaam Shaaficina wuxuu yidhi radi Allahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, mushiiran, isagoo ishaaraya ama sharxaya oo tilmaamaya ilaa hada alxadiis, xadiiska isagoo sharx ka bixinaya, wuxuu yidhi: Ashicru, gabaygu, kalaamu waa un hadal, xasanu kiisa wanaagsan ka xasanilkalaam, hadalkiisa wanaagsan buu la mid yahay, wa qabiixu, gabayga kiisa xunina, ka qabiixi lkalaam, hadalka kiisa xun buu la mid yahay. Kayra laakiinse annahu gabaygu kalaamu waa hadal baaqi, weligii jiraya oo saarir, weliba soconayo, adduunka o dhan maraya. Fadalika, labada arrimood, inuu weligii jirayo iyo inuu soconayo, fadlu waa fadliga u dheer yahay calaa saa'ir kalaam, hadalladaas waa fadliga u dheer yahay hadallada kale o dhan isagaa fadli dheer, gabaygaa ka fadli badan. Macnaha haddii berigii nabiga oo kale alayh salatu salam hadalladii lagu hadlay lama wada hayo inta xadiis lasoo wariyey mooyaane, laakiin gabayadii nabiga laga hortiriyay waa la hayaa, iyo warsan baa la hayaa oo xadiisyada ku yaalaan. Marka saas weligii u jiraya oo berigii wixii amaan nabiga loo tiriyey afka laga akriyey ee lagu gabiyin lama hayo, iska lumay, laakiin wixii gabay ahaa tax ahaa waa la hayaa. Adduunkana waa marayaan oo Carab iyo Cajab waa isu marayaan, nin baa beri saa yidhi waa la leeyahay. Marka fadliga uu dheer yahay gabaygu isagaaba hadallada kale ka fadli badan buu leeyahay haddii aan la xumayn ee wax wanaagsan laga gabiyo. Akhrajahu, hadalka waxaa ka wariyey Imaam Shaafici Albayhaqiyu, xaafidkii Bayhaqi baa ka wariyey, biisnaadihi, jaranjartiisa ayuu kaga wariyey, can Shaaficiyi, Shaafici buu kaga wariyey, radiallahu canhum, Allah ka raadi ahaadee. Undur, ka eeg Manaaqib Shaafici kitaabka la yidhahdo oo lilbayhaqi, Bayhaqi waa lifay fadaaisha Shaafici, juska labaad, bogga 60aad. Fa idaa kaana shicru, marka haddii gabaygu uu yahay fii madxi illaahi, ilahay ammaantiisa, wa fii madxi wa rasuulihi, iyo rasuulka ammaantiisa, wa fii madxi saalixiin, iyo awliyada ammaanteeda haddii gabayga laga tiriyo, fahuwa isagu gabayga noocaasihi min jumlati maa yuxibuhu Allah warasuuluhu buu noqonayaa. Ilaah iyo rasuulku waxay jecel yihiin ayuu ka mid noqonayaa jumladooda, kamaa ruwiya, sidii laga wariyay, can Aswad binu Sariic radiallahu canhu, asxaabiga Aswad binu Sariic, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, in anu madixtullaha, ilaahay baan ammaanay, midxatan, tix ammaaneed baan ilaahay ammaanay, ammaan tix baan u tiriyey, wamadixtuka, adigana waan ku ammaanay, ukhraa, tu kalaan adigana kugu ammaanay, tix kaloo ammaana baan adna kuu tiriyey. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: haati, la kaalay oo wabda ku bilow, bimidxati illaahi, ilaahay tix ammaaneediisa ku bilow, tix ammaanta ilahay u tiriysa ku bilow, markaa ku xesitayda. Rawahu, waxaa wariyay alimaam alxaafid Abubakr bin Abi Shayba, xaafidkii loo jira Abubakr bin Abi Shayba. Wa Axmed, Imaam Axmedna wuxuu ku wariyey fii musnadihi, kitaabkiisa la Musnad Axmed, juska afraad, bogga 24 buu ku wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Alxaafid Nuurudiin Alhaysami, xaafidkii la odhan jiray diinta nuurkeeda ee Haysami la odhan jiray, fii kitaabihi Majmuc Zawaa'id wa Manbuc Alfawaa'id wuxuu ku yidhi juska sideedaad, bogga 18aad: rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidkan wariyey, wa rijaalu isnaadi Axmed, Axmed jaranjartiisa ragga wariyey rijaalu saxiix waa raggii Bukhari Muslim, waa raggii saxiix. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Alxaafid Almaqdasiy, xaafidka la odhan jiray Maqdasi, fii juz'i axaadiis shicri, kitaabka la yidhahdo juskii xadiisyada gabayga ayuu ku wariyey. Wadakara, waxaa sheegay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii kitaabi Almadaalib Alcaaliya, kitaabka la yidhahdo dalbayada sare ayuu ku sheegay, bizawaa'id almasaanid athamaaniya, ee sideedda musnad zaa'idkooda ururiyey, juska labaad, bogga 402. Wandur, waxaa kaloo ka egta xadiidkan juz axaadiis shicri, kitaabka la yidhahdo juz-u axaadiis shicri, shicirka xadiisyadiisa juskoodii, safxada 78 ee lilxaafid Almaqdasiyu raximah llahu tacaala. Wa fii riwaayatin can Aswad bn Sariic, riwaayo kale oo Aswad bn Sariic laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxu uhi: ataytu, waxaan u imid rasuulallah, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, qad xamidtu, in anu qad xamidtu, waan u mahadnaqay rabbi, rabbigay caza wajalla ciz lahaayo weynaayo, bimaxaamida, mahadnaqyaalo ayaan ugu mahadnaqay, wamadxin iyo amaan, wayaaka iyo adigaba. Faqaala wuxu uhi rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam: amaa ina rabbaka, rabbigaa miyaa, Caza ciz lahaaye wajalla weynaaye, yuxibu lmadxa, ammaanta Ilahay wuu jecel yahay buuri. Rabbigaa madxiga wuu jecel yahay, ammaanta Ilahay wuu jecel yahay buu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Haati la kaalay mamtadaxta bihi rabbaka, wixii aad Rabbigaa ku ammaantay, caza wajalla ciz lahaaye weynaaye. Qaala wuxu uhi fajacaltu waxaan gudagalay unshidhu inaan rasuulka ugu geeraaro. Markaas halkaa waxaa xadiidka riwaayada dambe ay caddaysay inuu ahaa wax la geeraar ahoo nabiga loo tiriyey sala Allahu alay wasalam. Undur ka eeg Musnad Imaam Axmed, juska saddexaad, boga 435. Wandur ka eeg juz axaadi shicri, kitaabka la yidhahdo, 76 boga ah, lixaafid Maqdisi. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu rasuulka wariyey, qaala wuxu uhi: walaa axada ruux ma jiro axaba looga kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa almidxatu ammaanta min Allah ilahay xaggiisa. Ma jiro axad Ilahay ka jecla maanta wanaagsan. Wa min ajli dalik, sidaa darteed Ilahay inuu jecel yahay ammaantiisa, ammaanta nabigiisa iyo ammaanta awliyadiisa uu jecel yahay, ambiyada iyo awliyada iyo ammaantooda, ayuu wacdallahu Ilahay ugu yaboohay aljannata, jannadaba. Ilahay jannada wuxuu u ballan qaaday gebigeedaba oo Ilahay ugu yaboohay inuu ku abaalmariyo dadka ammaantaa guta, ammaantaa wanaagsan qofka akriya. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Undur ka eeg Saxiixu Albukhaari, juska sideedaad, boga 174 oo ka mid a kitaab tawxiid, oo ka mid a kitaabka Saxiix Albukhaari. Marka jannadaba Ilahay wuxuu u samaystay ammaanta wanaagsan inuu ku abaalmariyo dadka ammaanta wanaagsan gudanaya ee Ilaahay ammaanaya, ee rasuulladiisa iyo ambiyadiisa ammaanaya, ee awliyadiisa ammaanaya, salawatullahi wasalaamu calayhim wa radia Allahu canhum ajmaciin.